10 sano kadib Mungaab ayaa waddooyinka caasimadda magaalada Muqdisho dib u furaya. Shacabka magaalada Muqdisho warkaas farxadda leh maxay kaga dhigan tahay? Maxaa ka jira guddoomiyaashii hore shaqada kaga horreeyay Mungaab inay shaqadan ku guuleysan waayeen? Isaga maxaa u fududeeyey? Wadooyinku haatan doonayo inuu dib u furo waa kuwee? Dhanka kalena dowladdana arrintan ma soo dhaweysay? Daawadeel, waxaan kuu dul istaagi doonaa Mungaab oo iminka mar kale qalbiyada shacabka Soomaaliyeed hananaya ayaan kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhaw sii shargareeya. Aragtidiina ku aadan wadooyinka caasimadda magaalada Muqdisho 10 sano kadib dib loo furiyo halkaa ugu wadaag. Channelka hataa ku cusubtana subscribe si maalmaad u hesho wararka ugu dambeeya guudaan dalka iyagu degdega. Waa tahay daawadayaal, haatan aan kula hadlayo duqa caasimadda magaalada Muqdisho Mungaab ayaa siduu xafiisku yimid wuxuu soo kordhiyey dardar cusub, islamarkaasna qalbiyada shacabka Soomaaliyeed ayuu u muuqan karayaa duqa cusub inuu hananayo, maadaama durbo markuu xafiiska yimid shaqada ugu horreysa u bilaabay ee noqotay in wadooyinka burburo dib u dayactiro, islamarkaasna meel fagaara wuxuu ka sheegay in canshuurta shacabka laga qaado wax la taaban karo lagu qaban doono. Markuu hadalkaas ka dhawaajiyey kadib, shacabka Soomaaliyeed ayaa meel bay joogeen hadalkaas u riyaaqay, waxayna dhammaan wada qireen in Mungaab uu yahay nin shaqo taga, islamarkaasina ka go-an tahay wax la taaban karo inuu soo kordhiyo. Iyadoo taasi ay jirto ayuu markaadan wuxuu soo kordhiyey in 10 sano kadib wadooyinka caasimadda magaalada Muqdisho iska xirnaa, islamarkaasna hogaamiye ama mas-uul dowladeed ku dhiira waayey in shacabka Soomaalida u dhimriyo, ayaa markaan isagu wuxuu qorshaha gashtay in wadooyinka dib loo furo. Islamarkaasna wuxuu sheegay in haween dambe waddo ku dhali doonto ayna jirin. Sidoo kalena wuxuu sheegay arday Soomaaliyeedna in waxbarashada haatan kadib uu ka daahi doonin. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dadka shaqooyinka u kalahaa in iyagana haatan wixii ka dambeeya ee goobahooda shaqada ay ka daahi doonin. Mungaab ayaa daawadayaal iminka ku rajo weyn marka wadooyinka inuu dib u furo, isla markaasna dhagaxyada ka qaado. Wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyey in waqtigaa la taagan yahay eenan muhiim inay waddo sii xirnaato, walow siduu duqa sheegana ee marka hore loo xiray arrimo la xiriira xagga amniga, laakiin caasimadda iminka degtay, qaraxyo ayna jirin, dilil ayna ka dhicin, sabab kale usii xirnaadaan ayna jirin. Isagoo marka qodobada isdul taagaya ayaa marka wuxuu sheegay in wadooyinkan waqti xaadirkan ayn muhiim ahayn inay markaas sii xirnaadaan, shacabkana la doonayo in loo dhimriyo. Hadalkan ayaa marka Mungaab daawadayaal iminku muuqan karaya in qalbiyada shacabka Soomaalida ku hanan karayo, maadaama markuu xafiiska yimid shaqo dardara la soo baxay. Tan ayaana iminka usii gogol xaaraysa shaqooyinka adagoo gobolka uu ka hayo. Daawada, marka maxaa kaaga baxay Mungaab oo iminka carcar ku soconaya, isla markaasna wadooyinka 10-ka sana iska xirnaa, mas-uul dowladeedna aanu ku dhiirin inuu shacabka u dhimriyo, isagana uu doonayo inuu shacabka u dhimriyo? Aragtidaas ugu wadaag. Mar kale channelka taa ku cusubtaa subscribe leh si maalmaad oo wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyo ugu degdega. Muuqaalkana sii share garay.